Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Somaali TV oo si toos idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxaynu maanta idin haynaa barnaamij gaar ah oo idinka yimid waaxda shaqada ee gobolka Minnesota. Barnaamijkana waxaa maanta marti inoogu ah Fu'aad Cali oo ka tirsan waaxda shaqada ee gobolka Minnesota. Haddaba Fu'aad iyo waaxdiisaba waxa ay korjoogteen ku sameeyaan shaqada iyo goobta shaqada, in goob wanaagsan oo xuquuqda shaqaalaha la ilaaliya ay tahay iyo waxyaabaha la xiriira. Haddaba maanta Fu'aad ayaa barnaamijka noogu marti noogu ah, waxyaaba badan oo arrintaas ku saabsan nala wadaagi doona. Fu'aad, kusoo dhow marka hore barnaamijka.
Asalaamu calaykum Cabdirasaaq, waa dhowahay, waanaad mahadsantahay adiga iyo Somali TV.
Waad mahadsantahay Fu'aad inaad maanta nagu soo booqatay halkan oo aad doonaysid inaad bulshada Soomaaliyeed iyo dadka luuqadda Soomaaliga ku hadla aad wax oga bidhaamisid ama oga ifisid shuruucda shaqada iyo shaqaalaysiinta, oo runtii dad badan oo Soomaalida ka mid ah ay yihiin dad xoogsata ah oo xamaalata ah oo meelo badan kambaniyaal kala duwan u shaqeeya, sida Amazon oo kale iyo Boston Health oo kale iyo meelo lamid ah oo kambaniyaal waaweyn ah, laga yaabo in xuquuqdooda lagu xadgudbo. Haddaba kambanigiina ama agencygiina Department of Labor maxay sameeyaan?
Waaxda shaqada iyo shaqaalaha ama waaxda shaqaalada iyo warshadaha Minnesota waxaa loo xilsaaray inay fuliso sharciyada ku saabsan shaqada stateka Minnesota. Waaxda waxay kala baxdaa dhowr qeybood. Qeyb kastana waxaa loo xilsaaray inay sharciyo kala duwan inay hubsato fulintooda. Sharciyadaas waxaa ka mid ah sharciyo lagu talagalay ama ku saabsan caafimaadka iyo ammaanka shaqaalaha markii goobta shaqada ay joogaan, sharciyo ku saabsan magdhowga shaqaalaha markuu dhaawac gaaro markii shaqada ku jiraan, iyo sharciyo ku saabsan dhismaha ama dhismooyinka iyo liisanada ku saabsan dhismooyinka. Anigoo Fu'aada, ani waxaan ka socdaa shakhsiyan waxaan ka socdaa qeybta loo yaqaano heerarka shaqada ama labor standards lagu magacaabo afka Ingiriisiga. Qeybtaasna waxaa loo xilsaaray inay hubsato sharciyada ku saabsan shaqada, ay ka mid yihiin sharciyada saacadaha ama tirakoobka saacadaha ama xisaabaadka saacadaha iyo mushaharka shaqaalaha, iyo waxay u kala baxaan waqtiyada dheeraadka ah loo yaqaano overtime iyo ilaalin khaas ah oo sharciga uu ku talagalay shaqaalaha si oona mushaharkooda laka dafirin ama unu ka naaqusmin. Ta kale, waxaanu la hadalnaa dadweynaha, telefoon inay soo diraan ama xafiisyadeeda imaan karaan, oo waxaan u fasirnaa shaqaalaha oo kale xuquuqduu sharciga siiyey si u gartaan markii goobta shaqada joogaan inaad si fiican oo sharciyeysan oo la dhaqmayo. Saasoo kale dadka oo shaqa bixiyaha ama shaqa bixiyaasha, iyagana waxaan u fasirnaa mas-uuliyad uu sharciga siiyey si u gartaan dadka u shaqeeyo si oo sharciyeysan in ula dhaqmaan.
Xuquuqdooda loo ilaaliyo.
Saas.
Okay. Haddii qof shaqaalaha ka mid ah, tusaale ahaan, waqti overtime uu shaqeeyo, laakiin overtimekii lacagta aanan la siinin, an hour iyo half ama saacadii badh haddaan la siinin, waa micnaha wax u dhigma, muxuu samayn karayaa qofkaasi? Xaguuse u dacwoonaya?
Horta arrintaas waxay ku xidhnaanaysaa qofku u shaqeeyo wuxuu hoos yimaadaa sharciga federaalka ah ama sharciga ku saabsan stateka Minnesota. Labada sharciga way kala duwan yihiin. Sharciga federaalka wuxuu ka dhigayaa mas-uuliyad shaqo bixiyaha inuu bixiyo time and a half haduu uu shuruud mucayan ah u waafaqsan yahay. Laakiin haduu sharciga Minnesota keliya qofkaas xukumayo, waxay noqonaysaa wixii 48 saacado ka sareeyo inaa la siiyo time and a half ama waqtiga dheeraadka loo yaqaano overtime. Labada arrinba wax waanu ku qaban karnaa, waynu soo wici karaa qofkaasi. Waxaa jirtaa process la mari karo oo na ka caawinayso inaan qofkii u shaqeeyo inaan la xiriirno si oo lacagta laka dafiray ama lacagta laka naaqusay inaan la siiyo, loo soo celiyo.
Waa tahay. Xagga caafimaadka, maxaa standard u ah ama xeer u ah goobta shaqada caafimaadkeeda marka la eegayo?
Arrinta caafimaadka waxaa jirta qeyb loo yaqaano OSHA oo u dhigmato oo loo xilsaaray ilaalinta sharciga ku saabsan ammaanka iyo caafimaadka shaqaalaha. Taasi way ka baxsan tahay arrimaha in la ii xilsaaray. Marka waxay noqonaysaa qof qeybta ka socdo inaad wareysatiin oo warbixin complete aan ka siin karo. Laakiin markan soo koobo, waxaa jirtaa si oo mucayan ah oo meesha goobta shaqada ah nadaafad, si oo dadka marka shaqeynayaan meel nadiif ay ka shaqeyn karayaan iyo si in cudurada laisku daaran. Marka sharciyo ku saabsan arrimahaas way jiraan oo xukumo goobta shaqada.
Waa tahay, Fuaad, aad baad umahadsan tahay. Haddii aan u nimaadno, waxaad wax ka taabatay hablaha uurka leh iyo kuwa wax nuujinaya inay xuquuq ay leeyihiin iyaguna. Marka xuquuq noocee camal ayay leeyihiin hablaha uurka leh? Dadka kale miyay ka duwan yihiin?
Ha, sharciga Minnesota wuxuu siiyey dumarka khaas ahaan ilaalin khaas ah, oo isbedel baa jira oo ka dhacay sharciga oo lasoo dhaqangeliyey hadda bishii koowaad sanadkan 2022-kii. Isbedelkaas wuxuu sheegayaa oo sharciga ku saabsan inuu dumarka shaqeynayo haddii u baahan yihiin wakti, especially dumarka hadda baby u dhashay oo ku jiro waktiga naasnuujinta, haddii rabaan wakti goobta shaqada iyaga joogaan ay ku lisaan caanaha, waa la siinayaa. Haddii codsadaan waktigaas waa la siini doonaa. Qofka shaqada lena xaq ma u laha inuu waktigaas ka jaro mushaharkooda. Tusaale ahaan, intuuna dhacin isbedelkan horteed, waxaa jiri jiray shirkado oo ku qasbi jiray dumarka markii kasoo qaad labadii saacado hal mar hadii caana nuujin sameynayaan ama iskala siiyaan caanaha oo 20 minute ku qaadato, waxaa ka yaabaa waktigii joogeen 8-dii saacadii joogeen 40 minute baa ka naaqusmay. Marka waxaa la dhahi jiray waktigii markuu dhammaado gadaal ka buuxiya. Marka hadda isbedelkaas wuxuu ka dhigay arrintaas xadgudub. Marka mala ogola, lama doonayo, mala ogola.
Ka gudaan. Waa tahay. Marka haddaba sharciyadan fiicfiican ee dadka shaqaalaha ilaalinaya xuquuqdooda iyo badqabkooda iyo ammaankooda, sidee baa loo enforce gareeyaa oo loo hubiyaa in sharciyadan ay dhaqangalayaan?
Horta anagu waxaanu isticmaalnaa dhowr siyaabado si aanu u hubsano fulinta sharciyada kala duwan ee na hoos yimaada ama naloo xilsaaray. Oo taasi waxaa ku muhiimsan dad loo qoray inay dadweynaha la xiriiraan oo cabashadooda usoo gudbin karaan. Dadkaas anaa ka mid ah. Marka taasoo ku muhiimsan inuu jiro qof loo soo gudbin karo cabashada si oo loo baaro oo la garto inay arrintaas tahay arrin wax laga qaban karo ama la saxi karo waxaaduu jiro wax xadgudub ka dhacay goobta shaqada ka mid ah Minnesota.
Waata idinku ma tagtaan goobaha shaqada oo dadka ma weydiisaan in xuquuqdooda lagu xadgudbo iyo in kale, mise wixii idin soo cawdo?
Labadaba waanu sameynaa. Marmar way jirtaa qof oo cabasho soo gudbiyey oo cabashadaas taabanayso dad fara badan oo goobta shaqada ka shaqeeyo oo asaga un ku khaas ahayn. Taasi oo kale waxay noqonaysaa inaan baaritaan bilaabno soo arrintaas waxaanu ka bedelno. Marmarna waxaa jira meelo oo goob shaqooyin oo la ogyahay inuu waxyaabo khalad ah uu ka dhaco. Taasna anakaa u tagnaa, anakana bilaabnaa baaritaanka.
Waa tahay. Haddaba sharciyadan fiican yay ilaalinayaan, xuquuqdiisa yay waardiynayaan oo?
Sharciyadan waxay dhammaan ilaalinayaan qof kasta oo Minnesota ka dhex shaqeeyo, meel alla ha noqoto Minnesota. Tusaale ahaan, haduu qof ka shaqeeyo Minneapolis ama St Paul, laakiin qofka shaqada leeyahay ama shirkada shaqada ka socoto ay ku taalo magaalo kale oo ka baxsan Minnesota, qasab bay noqonaysaa shirkadaas inay raacaan dhaqanka Minnesota iyo sharciyada Minnesota. Marka qof kasta oo degan stateka Minnesota sharciyadan way ilaaliyaan.
Wax sharciyo cusub oo dhowaan soo baxay ma jiraan oo aad doonaysa inaad dadweynaha ay wax ka ogaadaan?
Ha, way jiraan. Xooga horteedna waan ka yar hadlay. Waxaa jira isbedel ku saabsan Goobta shaqada oo saameynayo khaas ahaan dumarka, oo lasoo dhaqangeliya bishii koowaad sanadkan, oo ka dhigayo wakhtiga dumarka ee caanaha iska lisayaan markay goobta shaqada joogaan, haddii tahay qof waalid cusub ah oo caruurta caana nuujin siinaya, haddii iska lisayaan caanaha, wakhtigaas waxa weeye wakhti aan laka jarigelinayn mushaharkooda. Ta kale, waxaa jira xuquuq kale uu sharciga siiyey waalidiinta cusub, ama ha ahaato intiina caruurta dhalin ama markay caruurta dhalaan. Kasoo qaad markay caruurta dhashaan oo kale, qofka shaqaynaya oo dumarka ah waxaa loo ogolyahay inay codsato muddo 12 wiig ah fasax oo bilaa mushahar ah. Dumar baa jira markii ay ku jiraan uurka ayna caruurta dhalin dhibaatooyin fara badan kala kulmayo oo u baahan wakhtigaasi inay isku daaweeyaan ama inay istaraaxa qaataan ama inay jirkooda dhaqaaleeyaan. Dadna waxaa jira markuu babyga u dhasho rabo inay
Babyga waqti la qaataan.
Babyga waqti la qaataan. Marka labadaas qof fasaxaas baa u jira.
Marka waxay ka dhigan tahay labada 12-ka wiig markay soo dhammaystaan, intay dooni ka qaataan, halkay ka shaqaynayeen bay dib ugu soo laabanayaan.
Xaq bay u leeyihiin shaqadii ka shaqeynayeen inay dib ku laabtaan ama shaqo u dhigmato oo isku lacagtii ah oo isbedel weyn uunu ka dhacaynin.
Okay. Su-aalaha ugu badan ee ladiin soo weydiiyo maxaa ka mid ah?
Arrinta waxaa jira marmar badan oo na soo wacaan shaqaalaha loo yaqaano shaqaalaha daryeelka caafimaadka guriga ama loo yaqaano PCA. Shaqaalahaas waxay markasta ka cabanayaan, arrinta ku weyn ay ka cabadaan waxa weeyaan waqtiyaasha dheeraadka loo yaqaano overtime uuna shaqa bixiyaha uuna bixin. Hadda xooga horteed waxaan ka hadlay laba sharci, mid federaali ah iyo mid oo federaalka ka socda iyo mid stateka ah. Marka shaqaalaha PCA-ga ama shaqaalaha daryeelka caafimaadka guriga kulligood dhammaan waxay hoos yimaadaan sharciga federaalka ah. Marka markii shaqeeyaan wiigii 40 saacadood wixii ka sareeya, waa in la siiyaa mushahar dheeraad ah oo time and half u dhigma. Marka ka soo qaad qofku markuu shaqeynayo saacadii $10 la siinayo, waxaa la ka dhigayaa 10kii iyo half kale lagu kordhinaya. Marka halkii saacad 15 bay noqon doontaa.
Waa tahay, Fu'aad, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, thank you.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii koobnaa oo aynooga hadlaynay xeerarka shaqada ee ka soo baxa Wasaaradda Shaqada iyo Wax Soo Saarka ee gobolka Minnesota, oo maanta marti noogu ahaa Fu'aad Cali oo ka socda waaxda shaqada iyo warshadaha ee gobolka Minnesota. Barnaamijka waxaa la socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamadana waxaa iga caawinayay Siyaad Saciid Saalax. Intaynu dib hawada ugu kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.